Maanta, maanta, maanta waa maalin weyni maanta. Maanta, maanta, maanta madaxii banaani maanta.
Somaliland ha laga leexdo. Somaliland gobol ma ahan ee waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir.
Ilmaha sakhiiriinta calanka qaadanayo maxay u qaadanayo? Inay waddankood safe ay tahay, in waddankood ay u dabaaldegaan.
Tani waxayna tusaysaa dareen wadaninimo iyo xusuusta taariikhda dahabiga ah ee Soomaalidu ku leedahay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Waa markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, sanadka markuu ahaa 1960-kii. Haddaba dadka caasimadda magaalada Muqdisho ku nool ayaan la dhex qaadnay codbaahiyaha Cusub TV, annagoo wax ka weydiinay aragtidooda iyo maalmaha xurriyadda Soomaaliya.
Wallaahi maanta dareenkii lama soo koobi karo. Saakii salaad subax meesha ku dug calanka aaw doonto ya dad qof oo Soomaali ka mid ah waxay leeyahay calankii Soomaali maa lacag ka bixinaa. War lacag walba waa u kuuri karaa, waayo waa calankii Soomaaliya. Makasi salaad subax saa u dugtay calanka awraadiyo waa ya markaa kasoo bax calankii aa soo helay moodfeeko minaa idaart aa magaalo dhan kusoo wareeg aa haddana ku dabaaldega calankii caawana ku dabaaldega. Dareenkii lama soo koobi karo. Makasi Soomaali ha noolaato hana jirto. Wallaahi aad iyo aad weliba dabaaldegii lama soo koobi karo. Waa kay war ilaa isbuucu ka dhammaanayo dad hal habeen lama dabaaldega, aan ilaa sabtidii la gaarayo dabaaldega, waayo Soomaali waa waddankeyga Soomaaliya. Inaad dabaaldego waa aad iyo aad u muhiimsan maanta. Wallaahi waxay u dhigan tahay waa maalin weyn oo farxad badan. Ilmaha sakhiiriinta calanka qaadanayo maxay u qaadanayo? Inay waddankood safe ay tahay, in waddankood ay u dabaaldegaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya joogto, fursad ay haysatiin 26-ka Juun ha loo dabaaldego. Waa halka maalin oo na soo marto, waa 26-ka Juun aan u dabaaldegno walaalayaal. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyni maanta. Maanta, maanta, maanta madaxii banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta waa dadkii midoobay maanta.
Aad iyo aad umahadsan.
Adaa mudan.
Dareenkayga farxad aad iyo aad u weyn waayo, maadaama ay tahay maalinta xorriyadda Soomaaliya. Mana la soo koobi karo farxaddeeda. Waa inaa caawa dabaaldega, caawa isku diyaarino. Calankayga waa kana, calanka ujeedaa dadka dhammaantood saaka ilaa iyo adi maalmahan isbuucyadan dhan waxaa lagu jiray isdiyaarintii dabaaldega 26-ka Juun.
Adi waxaa waaye dadka isdiyaarina ku jirta?
Aha, aniga calankii sagaal calan camal aa soo gatay be. Waa kasaa marka.
Guriga ku yaala?
Guriga yaala. Saakan kan xataa jaamacad le usoo qaatay maahayne, inta kale guriga yaala. Insha Allah caawa 6 saac wixii ka dambeeyo waa farxaddii 26-ka Juun, dabaaldega xilliga xorriyadda ay qaadatay dalkeena Soomaaliya. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn. Waa kasaa marka.
Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa fariin hawada u marinaysa maadaama 26-ka lagu gudo?
Waa maalintii xorriyadda. Dhammaantood waxaa u codsi waxaa u dira ayagana inay calanka soo wada gataan, ee u dabaaldegaan, ee farxadda nala qaataan ee dalkooda hooyo. Waa maalinta xorriyadda oo qaatay. Dhammaantood waa ina oo xorriyadda farxadda ay nala qaataan. Waa kasaa marka. Midda kale, dadkan oo mid walba la wareysanayo Somaliland gobol waa waxaas dhahay. Somaliland ha laga leexdo. Somaliland gobol ma ahan ee waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Dhammaan bajaajlayaasha, ganacsiga, wax dhan inay calanka, inay Soomaaliya xorriyadda, maalinta xorriyadda ay tahay in la wada muujiyo calanka ee meelaha lagu wada surto, dukaamada, meesha ganacsiga, bajaajlayaasha, wax dhan in calanka lasoo wada taago oo la dareensiiyo Soomaaliya maalinteeda inay tahay farxadda, maalinta farxadda inay tahay. Waa maalin maalmaha kale ka duwan.
Aad iyo aad.
Somaliland ha laga dhaco, degmo waa miskiinta, yaa la dhibin, yaa lasoo xasuusinin.
Iyo dareenkaygu 100% waaye. Maanta calankayga ka wataa umajeedado muwaadin dhabaanahay, dalka aadaa ugu faraxsanahay. Dhammaan Soomaalida dhanna maanta diyaar bay u tahay inay calankooda ay xusto. Marka anigana aadaan ugu faraxsanahay.
Dareenkaaga waa sidee maadaama 26-ka Juun ay tahay calankeena waa?
Iyo dareenkayga isbuucan dhan lama qiyaasi karaba. Buluuggaasaan ka wataa calankaas buluugga waxa degta lama jeedaa. Dareenkayga kana u aadan yahay, aadaan ugu faraxsanaa maanta. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leenahay calankiina ku faana, dalkiina ku faana, muwaadiniin dhabaatiin. Soomaaliya waa dalka ugu wanaagsan adduunka oo dhan. Saasaan leeyahay. Niyo ani mar kastaanba calankan iyo dabaaldegiisa mar kastaan ka qayb qaataaba. Yaraanteyda anoo 9 sano jiraa bilaab, ilaa haddana waa wadaa intaan ka dhintay.
Ilaa haddana?
Waa ku dhintaa aniga. Soomaaliya waa ku dhintaa, waa taageersana. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo baxa meel kasta oo aad joogtiin, calanka buluugga guryaha ku sharaxda, baabuurta ku sharaxda, jiifka ku sharaxda, xitaa waxaa waaye hawada u dira xataa. Niyo heesta calanka horta iskuma fiicna gowdhe, laakiin maantay oo maalinta calanka ah waxaa waaye adaa ugu faraxsanaa horta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaane maanta. Intaasoo kusoo gabagabaya, marka aad ugu faraxsanaa.
Wallaahi waxaan u arkaa waa maalin farxadeed, waa maalinta aan qaadanay ee guusha taariikhiga ah. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay si aad iyo aad, kuwa gobollada jiro, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jiro, dhan walba waxaan jeclaan lahaa inay si fiican kaalintooda ay kasoo muuqdaan, ee si fiican farxadda ay nugula dabaaldegaan. Waa maalintii astaanta qaranka oo Soomaaliyeed. Wallaahi maalin oo waxay igala dhigantahay oo guul, farxad, innaba farxaddeeda lama soo koobi karo, lamana qiyaasi karo. Waa maalinta aan xorriyadda qaadanay. Qof hadduu xorriyad qaato cabiidis ku jirna waa dareemi kartaa farxadda oo maanta oo rajo oo qabo. Marka saasaan rajeynayaa farxad. Wallaahi fariinta u dirayo waxaa waa ummadda Soomaaliyeed, Soomaali inay hal noqoto ayaan rajeynayaa. Teeda kaleento dabaaldegana inaa si aan caadi ahayn loosoo dabaaldego, la muujiyo calanka Soomaaliyeed hamiyadda iyo astaanta oo leeyahay, sida gaarka oo anaga noo leeyahay waa in la muujiyaa. Saasaa baan dhihi lahay saaxiibkey. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay kuwa oo dalka jooga iyo kuwa gobollada jooga iyo kuwa dibadda jooga dhammaan inay ismuujiyaan mar walbaba. Soomaali hal waaye, inay xoogaa isgarab istaagaan dad Soomaali walaalaha. Kuwa horta kuwa dibadda jira ugu daran mar walba faquuq isku sameynaya ayaga naftaantooda. Waxaa rajeylahay inay is soo dhaweeyaan dadka. Waa hal Soomaali, waa hal, muslimiintana waa hal. Saasaa rajeylahay saaxiibkey inay soo dhaweeyaan, saasaa ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed.
Marka waxaa leedahay Soomaali meel walba ay joogto ha isgarabsadaan.
Haa, ha isgarabsadaan, ha isgarabsadaan. Dad walaala waa, dad wada dhasho waaye, dad hal qowmiyad kasoo jeedo waaye. Saasaan rajeylahay inay isu garbiyaan. Wallahi waxay iga dhigan tahay iyadoo Soomaali ay hore u socoto, maadaama hadda ay siyaa gobollada Geeska Afrika dadka oo macnaha waxaa ay ambasadorada ee rajeynayeen inay Soomaaliya Geeska Afrika ay xukumi doonto. Waxay iga dhigan tahay guul, aniga guul taariikhi oo Soomaaliya dib u soo kabashadeeda ee si fiican ugu soo laabayso.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Walaahi aad iyo aad dareenkayga lama koobi karo. Walaahi waa maalintii oo xorriyadda aan qaadnay oo gobollada iyo meel walba aan ka dabaaldegayno. Waa maasha Allah, aad iyo aad waanu ku qanacsannahay taas. Walaa taas fariin aan ma waaye, laakiin aad iyo aad waa ku faraxsannahay aniga saa shacab aniga nahay, mafahanti. Aad iyo aad taas waa maalinta keliya aan sugayna xorriyadda Soomaaliya. Waxaa hawada u marinaa fariin inay dadka oo dabaaldegaan aad iyo aad dabaaldeg kor usii aado oo kor usii kaco. Taasaa fariin aan ugu sii diraa.
Xuseen Maxamed, Cusub TV, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.